Golaha wasiirada ayaa go'aan deg deg ah ka soo saaray Axmed Islaam Axmed Madoobe in lasoo xiro ee maxkamad la horkeeno, sababtoo ah Axmed Islaam Axmed Madoobe keliya waxaa loo ogol yahay in uu laba jeer hogaamiyo Jubbaland, laakiin waa markii saddexaad, sharcigana ma farayo inuu mar saddexaadi soo laabto, ayaa lagu yiri golaha wasiirada ee xalayto shirkoodii u horboodayay prime ministerka waddanka Xamsa Cabdi Barre. Golaha wasiirada ayaa si deg dega u furay maxkamadda in lasoo hor istaajiyo lana lasoo qabto Axmed Islaam Axmed Madoobe, walow golaha wasiirada waqti xaadirkaani ay isku wada raaceen inay tahay doorashadii shalay ka dhacday Jubbaland mid la boobay oo Axmed iskugu shubtay. Wareegi koobaadba 55 cod ayuu helay Axmed Islaam Axmed Madoobe, halka madaxda kaleeto ee la tartamaysana midna uu helay 16 cod, midna uu helay 4 cod keliya. Isku geynta codadka shalayto waxay ahayd 85 cod, laakiin golaha wasiirada ayaa ka hor yimid Axmed Islaam Axmed Madoobe doorashadii ka dhacday Jubbaland shalayto oo ku guulaystay 55 cod. Waxaana la filayaa xeelaalinta inay galka Axmed Islaam Axmed Madoobe la horgeeyo waqti xaadirkaani maxkamadda ee Axmed Islaam Axmed Madoobe lasoo xiro, walow shalayto ciidamo laga dejiyey Raskamboni, kuwaasi oo lagu sheegayo waqti xaadirkaani in Axmed Islaam Axmed Madoobe ay soo xirayaan. Axmed Madoobe ayaa dhinaciisa shalayto markii la doortay kadib si adag ula hadlay dowladda dhexe, waxa uuna sheegay inuusan wax ictiraafa uusan ka rabin dowladda dhexe, keliya oo u yahay madaxweyne Jubbaland keliya, halka shacabka reer Jubbaland ayagana ay leeyihiin annaga waxaan haysanaa nabad waqti xaadirkaani, madaxweynena waxaa noo ah Axmed Islaam Axmed Madoobe. Balse dowladda federaalka way ka biyadiisan tahay, walow walay in madaxweynaha aysan ka daadegin doorashadii ka dhacday Jubbaland shalayto. Prime ministerka ayaa xalayto xafiiskiisa golaha wasiirada kula qaatay shir aad iyo aad u adag, walow shirkaas uu ahaa shir xasaasi ah, waqti badanna laysku qaatay. Waxaana laga soo saaray gabagabadii shirka in Axmed Islaam Axmed Madoobe lasoo xiro oo la hor keeno maxkamadda si sharciga loo marsiiyo. Waxayna ku sheegeen golaha wasiirada in madaxweyne uusan saddex jeer hogaamin karin maamul goboleed, sharciyadda u ogol keliya ay tahay laba jeer keliya inuu hogaamiyo, saddex jeer sharciyad ma siinayso. Waxa uuna baal maray shuruucdii doorashooyinka, ayay ku sheegeen wasiirada xalayto sida deg dega ah u fadhiistay ee ka soo saaray war-saxaafeedka. Ilaa hadda lama ogo halka ay ku biidhici doonto howshaani Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe, walow waqti xaadirkaani lagu wado in Axmed Islaam Axmed Madoobe la diyaarinayo feelkiisa ee loo gudbinayo maxkamadda si Axmed Madoobe looga waco maxkamadda si loo soo hor istaajiyo ee loogu qaado faldambiidyada oo dowladda uu ka geystay. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa qudhiisa waxa uu wadaa isdiyaarin aad u adag, inkastoo mar kasta dowladda dhexe ee Axmed Islaam Axmed Madoobe ee ciidamo ku daadi karto xaduudaha Jubbaland. Si Axmed Islaam Axmed Madoobe loo soo qabto, dowladda dhexe waxay u baahan tahay waqti xaadirkaani in Axmed Islaam Axmed Madoobe Jubbaland ciidamada joogo idil laga dulgooyo ciidamo kaleeto, si ciidamadaasi ay isku dhiibaan, Axmed Islaam Axmed Madoobena diyaarad looga soo qaado halkaasi. Dowladda dhexe qorshaheeda ilaa hadda lama ogo halka uu ku biidhici doono, laakiin Axmed Islaam Axmed Madoobe waqti xaadirkani waa madaxweynaha Jubbaland, inkastoo afka uu ku adkeeyey inuusan dowladda dhexe uga baahnayn wax ixtiraafe, inkastoo shalayta loo soo wada hambaliyeeyey Axmed Islaam Axmed Madoobe. Tani waxay imaanaysaa xilli ay aad u adag tahay, dowladda dhexena ay doonayso qof iyo cod inay ka dhigto doorashada xigta ee madaxweynenimada ee 4ta sane ay soo socoto. Balse Axmed Islaam Axmed Madoobe waxa uu taagan yahay hadda ayaan dowladda la furi karaa wadahadallo, inkastoo shalayto aan madaxweyne ahayn, maanta anigoo ah madaxweyne ayaan dowladda la furayaa wadahadallo iyo wax kasta ay dowladda ay u baahan tahay. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa lagu soo warinayaa in dowladda federaalka waqti xaadirkaani shuqaaqada ay ka wada Jubbaland inay joojiso. Haddii ay joojin waysana, Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa faray dowladda inuu asagana dhankiisa ka bilaabi doono shuqaaqo kaleeto oo tani ka adag. Lama ogo waqti xaadirkaani halka ay Jubbaland iyo dowladda dhexe ay isku afgaran doonaan, laakiin waxaan ogaan doonaa sida ay dowladda federaalka uga jawaabto Axmed Islaam Axmed Madoobe isla doorashadii uu shalay ku sameeyey Jubbaland. Walow wareega koowaadi Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ku guuleystay, dadka qaar waxay leeyihiin nin dooran ayaa la doortay, waayo 55 cod ayuu helay wareegii koowaadba, looma gudbin wareeg labaad. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halkaa inaga soo warramayana waa telefishinka Bidhaan TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.